نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون. نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان. يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم. يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون. نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سورة الطارق. والسماء والطارق suuraddeedaan meesha ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i waataariqi. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo waataariqi, kii guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mataariqu, guureeyuhu waxa uu yahay. Annajmu waa xidig, athaaqibu oo iftiin badan, waa xidig aad u iftiimoo thaaqib ahoo dusa, iftiinkiisa wax kasta bujiya ama duleeliya amase ka dhex dusa. Sidaa darteed Ilaahay wuu dhaaranayaa subxaana wa tacaala, makhluuqaadkiisa gobol ka mida ayuu ku dhaarana. Taa waxay keenaysaa Ilaahay inuu dhaaran karo, kuna dhaaran karo cid allaala ciddii uu doono iyo shaygii uu doono. Laakiin annaga haddaan makhluuqiin nahayna looma oggolo inaan ku dhaarana ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo waataariqi. Taariqu waa wax walba oo habeenkii la arko maalintiina la waayo. Waa wax walboo habeenkii guureeyoo socda maalintiina istaaga. Sidaa darteed buu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam axad inuu ku soo guureeyo ehelkiisuu torq ahaan ugu yimaado ilaa in laga warhayo maahane, amase maalintii waa inuu yimaado. Nebigu ehelkiisa kumuusan guurayn jirin oo hadduu caba socod yahay ilaa waagu ka baryo duxadii la gaaro, intaa kadib maahane. Idan taariqan waxaa loola jeedaa waa xidiga habeenkiina waa la arkaa, maalintiina lama arko. Saa darteed wax walboo habeenkii guureeyee socda ama la arkaa la yidhaahdaa. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo waataariqi, kii dheelmanayey guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, mataariqu, taariqu waxa uu yahay. Annajmu athaaqib, waa xidig, xidigaasoo thaaqib ahoo aad u iftiimoo iftiin badan, iftiinkiisana ka dusa waxyaabo fara badan oo makhluuqaad ah, ka bacdina dadka soo gaara. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf kasta dhammaanteed ma ahaanin, lamaa ilaa ay ahaatana calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliya.
Naf kasta korkeeda xaafid baa ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaaliye ayaa markaa ahoo malaa'ig baa Ilaahay soo diraa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaasaa loogu tala galaa in nafsaddu ay markaa ilaaliso. Lahu mucaqibaatun, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u sugnaaday mucaqibaat, kuwa iscirbiya oo isbeddela. Malaa'ig baa jirta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam iskiin cirbisa. Qaarna habeenkii bay imaanayaan, qaarna maalintii. Salaada subax iyo salaada casr bay isbeddelaan. Intaa daraaddeed waxaad fahmaysaa Ilaahay inuu naf kasta dusheeda yeelay xaafid iyo ku markaa ilaaliya. Malaa'ig camalka ay samaynayaan qortoo xafida, saan soo marnayba, wa inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad samaynaysaan bay og yihiin buu yidhi Ilaahay. Idan xaaladdaa waxay tilmaamaysaa qof kasta dushiisa inuu ilaaliyo yahay. In kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jirta, lamaa ay jirtana calayha korkeeda xaafidun, xaafid ayaa ah i mid ilaaliya. Falyandur ilinsaanu, idan insaanku ha eego oo ha fiiriya mima khuliqa, maxaa laga abuuray, waxa laga abuuray iyo shayga laga abuuray muxuu yahay. Bal insaanku ha eego. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo mima khuliqa, maxaa laga khalqay. Insaankan xoogga leh ee shaqaysanaya ee kartida leh ee weliba hadda gobol ka mida ay ku darsadeen inay Rabbi inkiraan oo ay diidaan, bal asalkiisa dib ha isugu noqdee ha eega wixii laga abuuray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fiirintan la tilmaamaya ma aha fiirin inta la fiiriyo waxa laga abuuray uu ka dhaqaaqo, balse waa fiirin ictibaar leh oo nadar ah uu wax ku garto, uu Ilaahay ku aqoonsado. Mar allaala markuu arka waxa laga abuuray sida ay yihiin iyo heerka uu maanta taagan yahay, waa inay ku kaliftaan inuu Ilaahay u soo laabto, dembi dhaaf uu weydiisto. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego oo ha fiiriya mima khuliqa, wixii laga khalqay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa laga abuuray? Wixii laga abuuray ama wixii laga abuuray ha fiiriyo. Khuliqa, waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin boodboodaya. Biyo mar allaala marka ay soo baxayaan dafqi ku soo baxa, hal mar ma soo qubtaan, macnaha dafqi bay u soo baxaan, inbaa soo booda, haddana in kalaa sii booda. Biyo noocaasoo kalaa ayaa laga abuuray. Khuliqa min maa'in, biyuu ka abuuray Ilaah subxaana wa tacaala, biyahaasoo daafiqin shubmaya dheh. Haddii kale ila insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala asalkiisa biyuu ka abuuray. Insaankii waxaan ka abuurnay biyo, nudfo, candhuuf yar. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa insaankii khuliqa, waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, biyo xaggooda, biyahaasoo daafiqin shubmaya oo daafiq ahoo boodboodaya, oo marka ay soo baxayaan hab boodboodma ah markaa u soo baxaya. Yakhruju min bayni sulbi waataraa'ibi, biyaha meeshay ka soo baxaan ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Biyahaasi waxay ka yimaadaan oo ay ka soo baxaan min bayni sulbi, sulbiga iyo waataraa'ibi, taraa'ibta. Sulbiga inta badan waxaa la yidhaahdaa ama loola jeedaa waa dhabarka, min bayni sulbi waataraa'ibi. Taraa'ibtana waa kalxamaha, weliba kalxanta hoosteeda ilaa iyo naasaha inta u dhaxaysa, meeshaasay ka yimaadaan biyaha oo markaa ay ka soo baxayaan. Waa shafka agtiisa, waa gabadhu marka ay silsiladda xirato katiinada meeshay u istaagto, halkaasay markaa ka imaanayaan. Yakhruju, waxay ka yimaadaanay ka soo baxaan biyaha daafiqa min bayni sulbin, dhabarka iyo wataraa'ibi inta u dhaxaysa taraa'ibta. Qolaa waxay yidhaahdaan min bayni sulbin waa dhabarka aabe, waataraa'ibi iyo kalxamaha hooyo, gabadha kalxamaheeda, weliba kalxanta lafteeda ma ahee, waa inta ka sii hoosaysa. Meeshaasaa markaa loola jeedaa inta u dhaxaysa lafta meeshaa ku taala ayay markaa ka imaanayaan. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, soo celitaankiisa insaankii sidaa loo abuuray, laqaadirun, waa kii kari kara subxaana wa tacaala. Qaadir ayuu ku yahay mar allaala marka uu dhinto insaanka inuu Ilaahay dib u soo celiyo subxaana wa tacaala. Waayo hadda waxaa laga abuuray biyo daafiq ah oo ka soo baxay sulbi iyo taraa'ib.
Laakiin markuu xallismo ee uu baaba'o oo ciidda eber uu ku noqdo, Ilaahay wuu kari karaa subxaana wa tacaala inuu dib u soo celiyo, inuu Ilaahay soo nooleeyo subxaana wa tacaala. Innahu calaa rajcihi, soo celintiisa laqaadirun, waa kii kari kara yowma maalin inuu soo celiyo tubla la caddayn doono assaraa'iru wixii qarsoonaa oo dhan, saryaalkii iyo wixii dadka u qarsoonaa dhammaan la kashifi doono oo la caddayn doono, la tubulaynayo, la imtixaamayo. Maalintaa Ilaahay inuu soo bixiyo waa kii kari kara yowma maalin tubla la caddaynayo oo bannaanka lasoo dhigayo, la kashifayo assaraa'iru wixii qarsoonaa oo siryaal ahaa oo dhanba maalinta markaa bannaanka lasoo bixin. Famaa lahu, uma sugnaanin insaankii marka min quwatin xoog iyo walaa naasirin wax u kaalmeeyaba, awood uu asaga ku baxsado ama awood uu Ilaahay isaga celiyo ama awood uu asaga isbido oo wixii dhiba oo ku soo socda uu isaga celiyo asagu leeyahay ma jiro. Naasir iyo mid u hiiliya oo u gargaara oo tabar siiya oo ka celiya dhibka maalintaa jirana ma laha. Qofku waa inuu asagu gargaarsan karo ama samiciin uu leeyahay iyo qof markaa u gargaara, labadaba ma jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Famaa lahu, uma sugnaanin insaankii min quwatin xoog uma sugnaanin, walaa naasirin, naasir xaggiisana wax ugama sugnaan qof u taageero u hiiliya oo markaa dhib iyo waxyaabo kale ka difaaca. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati arajci, rajciga u saaxiibka ahayd. Samadii ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay celcelinta u saaxiibka ahayd. Daati arajci ay daati almatar, roobka u saaxiibka ahayd waaye. Roobku ma aha mid hal marsuu u bilowdo ilaa qiyaamay ka dhacdo qubtaa, balse waa rajciyaayo cabbaar markuu soo qubto wuu istaagaa, haddana wuu soo noqdaa, ama guguyaalkii buu u yimaadaa, xilliyadiisii buu markaa yimaadaa. Saa darteed buu Ilaahay ku dhaaranayaa roobka nafciga uu leeyahay sababteed. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati arajci, matarka iyo roobka soo celcelinaysay ee roobka soo celcelinta u saaxiibka ahayd, iyo waalardi, arladii baan ku dhaartay, daati sadci, sadciga u saaxiibka ahayd. Waa jeexjeexanka, jeexjeexankay u saaxiib tahay. Sidaa darteed samaawaadku markay cirka ay ka soo qubtaan biyaha, dhulkana ay ku soo daataan, dhulku wuu jeexjeexmayaa, wuu dhandhambalmayaa si nabaadkii iyo waxyaabihii loogu talagalay ay uga soo baxaan. Horaan u soo marnay arlada mar allaala markii Ilaahay soo shuba cirka, annaa sababna almaa'a sabba huma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baan jeexjeexaynaa say nabaadku uga soo baxaan. Saa darteed buu Ilaahay dhaaranayaa. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati arajci, matarka u saaxiibka ahayd, soo celcelinta u saaxiibka ahayd, celcelinta oo roobka uu ku soo noqnoqdo uu ka yimaado xaggeeda. Waalardi, arladii baan ku dhaartay, arladii daati sadci, jeexjeexanka u saaxiibka ahayd, oo jeexjeexanka u saaxiibka ahayd markuu roobku ku soo da'ee. Innahu qur'aanku la qowlun, qowl waaye fasli ah, wax kala bixiya. Qur'aanku waa qowl fasli ah, qur'aanku waa qowl fasli ahoo faasil ahoo wax kala saara, wax kala bixiya, wax kala caddeeya. Waa qur'aan fasli ah, waa qur'aan bayaan ah, waa qur'aan cad, waa qur'aan wax caddeeya. Saa darteed mugdi ma saarna. Ummaddu in badan bay ku dhaqmi karaan, kuna camal fali karaan, raacina karaan waxyaabaha uu u diro. Innahu laqowlun faslun, waa qowl bayaan ahoo wax kala caddeeya. Wamaa huwa, ma aha qur'aanku bilhasli, cayaar cayaar iyo dheeldheel ma ahan buu yidhi Ilaahay. Hasli ma aha, wax lagu baashaalo iyo wax lagu haasaaba toona ma aha. Qur'aanku ma aha mid hasli ah, mid dheeldheel ah, mid ciyaar ciyaar ah. Innahum ayagu yakiiduuna, way dhagar falayaan. Yakiiduuna, kuwii dhagar falaya waaye oo kayd iyo dhagar iyo makri la imaanaya, kaydan dhagar falid. Wa akiidu, aniguna waan dhagrayaa oo waan ka abaalmarinayaa kaydkii waxyaabaha ay wataan, kaydan dhagar falid. Mar allaala markii kayd ay sameeyaan oo ay isugu talagalaan qur'aanku inay u makriyaan oo ay dhib gaarsiiyaan ama waxyaabo fara badan, Ilaahay waa u sugayaa subxaana wa tacaala.
Mar allaala markay isdhigtaan oo ay iloobaan buu Rabbi qaban subxaana wa tacaala. Innahum yakiiduuna, waa kuwii kayd samaynaya, kaydan kayd samayn iyo dhagarfalid. Wa akiidu, aniguna waan hagarsanayaa buu yidhi Ilaahay, kaydan hagarsi. Famahhil ilkaafiriina, gaalada u sug. Amhilhum, waxaad u sugtaa ruwaydan in yar, wax yar sug, qabashadooda dhowbe. Rasuulkii Ilaahayou dulqaado, waxba ha degdegsiiyo dalbin cadaabkoodii dhibkooda. Famahhil ilkaafiriina, kaafiriinta u koro, u kaadi, u sug. Amhilhum, waxaad u sugtaa ruwaydan, ruwayd ay in yar, wax yar uunbaa u dhimane, rasuulka Allow u sabr. Suuraddu waxay aad noogu tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisii, awooddiisa, abuurkeena waxa nala ka abuuray iyo sida Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Dhammaan waxay tilmaamaysaa arrintaa cibro iyo wax lagu cibro qaato, lagu waana qaato, qiyaamo lagu xusuusto, diin lagu raaco, amar alle lagu fuliyo, xumaanta looga tago. Sidaa darteed baa marka dambana kaafiriinta Qur'aanka hagarsanaysa oo mar walba makriga iyo kaydka ku haaya Ilaahay inuu qaban doono aynana ka baxsan doonin ayaa markaa la tilmaamayaa. Innahum yakiiduuna, way dhagarfalayaan, kaydan dhagarfalid. Wa akiidu, aniguna waan akiidahayaa oo waan dhagar oo u dhagarfalayaa kaydan makri falid. Famahililkaafiriina, kaafiriinta u sug buu yidhi Ilaahay. Amhilhum, waxaad u kaadisaa ruwaydan in yar. Suuratu Alaclaa, Acla suuraddeeda ayaduna kama baxsana suuradaha aan ku dhex jirnay makiga oo kale inay u hadasho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nasah, rasuulkii Allow huf oo nadiifi, waxaanu cunta midna ka ilaali. Isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, Ilaaha aclaaha ah ee sarreeya subxaana wa tacaala, magaciisa huf oo nasih oo nasah oo wax allaala waxaanu cuntamin oo dhan ka ilaali. Nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam salaada jumcaha inuu ku akhrin jiray rakacada koobaad mararka gobol ka mida ama inta badanba sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddan alaclaa lagu magacaabo. Ciidaha laftigeeda way soo aroortay inuu ku akhrin jiray. Saa darteed suuraddu waa suurad cajiib badan. Rasuulku mar allaala markii uu akhriyey wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa. Waa tii uu yidhi ka yeela midaani sujuudiina. Horeyna waxaa horay uu u tilmaamay Ilaahay suuradaha kale mar allaala markuu Ilaahay soo dejiyey fasabbix bismi rabbika alcadiim, tanna waxaad ka yeeshaan rukuucdiina oo Ilaahay rukuucda ku weyneeya. Sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtayna midaani booska sujuudda geeya, sabbix isma rabbika alaclaa oo subxaana rabbiya alaclaa dhaha markay aad sujuudsan tihiin. Sabbix, nasah rasuulka Ilaahayow, isma rabbika, Rabbiga magaciisa, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, Allaha sareeya oo makhluuqaadkiisa ka sarreeya, Allaha magaciisa waxaad u diidaa ood ka ilaalisaa wax allaala waxaan u cuntamin oon u qalmin, wax kasta oo nusqaan ah, wax walba oo ta'wiil ah iyo wixii markaa la mid ah. Alladii allihii khalaqa abuuray khalqiga oo dhan, fasawaa haddana simay, fasawaa simay oo ekeeyey. Sawaha waxaa loola jeedaa makhluuqaadkii uu abuura khalqigiisii uu u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waaladii macbuudkii waaladii qadara, allihii qadaray oo karay, fahadaa haddana hanuuniyey oo ku toosiyey shay walba wixii loogu talagalay. Waaladii macbuudkii ama allihii akhraja soo saaray almarca daaqa, marciga iyo daaqa soo bixiyee soo saaray. Waaladii akhraja almarca fajacalahu kadibna ka yeelay ghuhaa'an wasaq axwaa oo markaa madow. Ghuhaha waa daadxoor, waa daadxoor ayuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka dhigay wax aan mataqaanaa madow ah, wax ayagoo dhanba baaba'ayoo burbur ah, ghuhaa'an burbur dheh haddii kale, daadxoor iyo wasaq iyo xumbo iyo waxaan waxba ahayn ka dhigay. Mar allaala markii marcigii iyo daaqii uu soo baxay, mar allaala markuu cagaar ahaa ee uu doog ahaa, in hoogaa ka bacdi waa dharayaa, markaasuu burburayaa, dhulkuu ku soo daadanayaa. Markaa ka bacdi buu noqonayaa ghuhaa'an axwa, burbur madow ah Oo waxba qiimo aan markaa lahayn. Sabbix, nasih oo waxaad nasahdaa ismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, alaclaa ee sarreeya, alladii ilaahii khalaqa abuuray shay kasta oo fasawaa simay oo dhammaystiray khalqigiisii. Waaladii macbuudkii ama ilaahii qadara qadaray oo karay oo jaangooyey abuurkooda, fahadaa haddana toosiyey. Qadara macnaha u qadaray wax walba wixii loogu talagalay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, intuu noolaan lahaa, wuxuu qabsan lahaa, ilaahii u qadaray. Fahadaa haddana ku hanuuniyey. Makhluuq kasta wixii loogu talagalay ayuu ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Matal ciyaalka yaryarkaa marka ay dhashaan ayagoon waxba kala garanaynin, waxaad arkaysaa naaska hooye marka afka loo geliyo waa jiqayaa. Yaa baray? Saasuu u qabsanayaa marka gobol ka mida, markaasuu caano kala soo baxaya, uu cabayaa. Yaa baray? Ilaahay baa ku qadaray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed xayawaanka waad aragtay say isku raacraacayaan, qaabtaranka habkay u isticmaalayaan, intaasoo dhan yaa baray? Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waa taqdiir Ilaahay, waa karid Ilaahay. Saa darteed baa waxaa la nasahayaa Allaha amuuraha iyo waxaasoo dhan markaa qabtay. Waaladii qadara allihii karay oo fahadaa hanuuniyey. Waaladii waa macbuudkii ama allihii akhraja almarca daaqa soo saaray. Marciga inta badan waa waxa dhulka ka soo baxay cooska ah, wax allaala waxay xayawaani cunaan, xataa dadka waxyaabaha ay cunaan qaar baa dhulka ka soo baxa. Waaladii akhraja almarca fajacalahu kadibna ka yeelay ghuhaa'an burbur ka dhigay, axwaa oo haddana madow. Sanuqri'uka, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa rasuulkii Ilaahayow, waxaan kaa yeelaynaa ku akhriya. Falaa tansaa, mana iloobaysid. Qur'aanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jibriil markuu u yimaado wuu ka daba akhrin jiray. Ha ka daba akhrinayn, dhegaysa baa la yidhi, annagaa ku akhrisiinaynaa, inaad akhrisaa dusheenna ah, inaad fahamtaa dusheenna ah, laabtaadan ku jamcinaynaa rasuulka Ilaahayow. Saacaddaa wixii ka bilowda ama maalintii sidaa la yidhi, Jibriil markuu u yimaado rasuulku kama daba akhrin jirin, waa dhegaysan jiray. Markuu Jibriil dhammeeyana suu Jibriil u akhriyo buu u akhrin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa rasuulkii Ilaahayow, falaa tansaa, mana iloobaysid, waan kugu akhrinaynaa, hilmaanshana jir ma jira ilaa maa shaaa Allah, intii Ilaahay doona maahana subxaana wa tacaala. Ilaa maa mooyaane shaaa Allah, Ilaahay doona subxaana wa tacaala. Ilaa maa shaaa Allahdan waxaa dhici karta in loola jeedo wax walba doonid Allah lagu xiraa subxaana wa tacaala. Waxba ha dhihin ilaa inaad inshaa Allah ku darta maahane, oo barakaysigaasaa loogu barakaysta doonidda Ilaah subxaana wa tacaala waa macquul. Waxaa kaloo suuragal ah in ilaa maa shaaa Allahda ay tahay intuu Ilaahay doono maahane subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay doono kuguna talagala waa lagu ilowsiinayaa. Waxyaabo fara badan ayaa jiro aayado gobol ka mid ahee la nasaqo, taasoo akhrinteeda la nasaqo xukunkeedana uu jiro. Xaaladahaas in loola jeedana waa suuragal, ilaa Ilaahay intuu doono maahane, ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay intuu doono maahane. Innahu Ilaahay yaclamu aljahra, yaclamu wuxuu og yahay yaclamu aljahra iyo wamaa yakhfaa, waxa kor loo qaada iyo waxa la qariya labadaba Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inta uu doono rasuulku waa la ilowsiinayaa. Waxaa dhacday ma taqaannaa markii Ramadaanku uu ahaa in loo waxyooday sheegiddii uu sheegi lahaa Leylatulqadri. Hebel iyo hebel baa doodoon in yar dhegaystay buu yidhi, waa layga rafacay waana layga kor qaaday. Inay khayr idinku jirtaa dhici kartee ka raadiya 10-ka dambii tirooyinka markaa isdheer. Sidoo kale Ilaah wuxuu tilmaamay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw midliha. Waxii aan nasakhno, aan qur'aanka ka nasakhnoon ka tirtirno, amase aan ku ilowsiino rasuulka Ilaahayow, na'ti bikhayrin minha, tu ayada ka khayr badan baan la imaanaynaa ama mathalkeeda ayadoo kale markaa ah. Saa darteed waa waxyaabaha nasaqa ah ee Ilaahay ugu talagalay in qur'aanka laga ilowsiiyo, qalbigiisa laga bixiyo. Ilaa maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono maahane. Innahu yaclamu aljahra, waxa lala jahra ka og waayey, wamaa yakhfaa, wixii markaa la qariyaba. Wanuyasiruka lilyusraa.
Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa rasuulka Ilaahayow, lilyusraa, tii fududayd ayaan kuu fududaynaynaa, dariiqii khayrka ahaa, waddadii mustaqiimka ahayd, tii jannada lagu gaari lahaa. Waa waddo iska sahlan, waase kuu sii saqiraynaa oon kuu fududaynaynaa rasuulkii Ilaahayow. Amase waxa la fududaynayaba waxaa dhici karta in loola jeedo camalkii. Wanuyasiruka, waa kuu fududaynaynaa, ama waxaan fududaynaynaa waddadii aad raacaysay laftigeeda, lilyusraa, tii fududaydka ahayd, tii sahlanayd baanu kuu sahlaynaa rasuulkii Ilaahayow. Sidaa darteed ayaad ku soconaysaa khayrka iyo wanaagga iyo wax allaala wixii jannada iyo wanaagga markaa ku gaarsiinayay, lilyusraa. Ee fadakir, wacdi rasuulkii Ilaahayow, xusuusi oo waani, in nafacat dikraa, waanadu haddii ay anfacayso bal wacdi oo waani. Qofkay anfacaysa wax u sheeg, waayo qofka badan baa jira ama dad fara badanoo kugu soo taaganoo habeen iyo maalin xataa niyadda kaa jebinayo, waxba aan markaa loo sheegi karin. Hadday xaaladdu heer kaa gaarto, fardo kifaaya layska ridayaa oo waa loo sheegayaa, laakiin dad baa jira khayr lagu tuhmayo, in badan baa wakhti lagu dhumin oo xaqii loo sheegayaa, ileen waanadu way anfacaysaa qofka noocaas ah. Waanadu haddii ay anfacaysa rasuulkii allow wacdi, in nafacat dikraa sayadakkaru, waxaa ku waana qaadanaya oo qur'aanka ku wacdoomaya, diintaada iyo waxaad u sheegta ku qaadanaya, man yakhshaa, qofka cabsanaaye. Kan baqaya waa wacdoomayaa, kan baqaya waa qaadanayaa wacdiga iyo waanada. Wayatajannabu, waxaa ka fogaanaya haa wacdiga iyo waanada, al ashqaa, kan shaqigahee madaxa adag, kan shaqigee nasiibka daran, kaa wuu ka fogaanayaa, kaa waa diidayaa, kaa ma raacayo. Diintii iyo wacdigii dhagihiisa ayaa waqri iyo culays saaran. Laakiin rasuulkii alla wacdi oo waani, hadday waanadu anfacayso, sayadakkaru, waxaa ku waanoobayo ku waana qaadanaya, man yakhshaa, kan cabsanaya. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya wacdiga iyo waanada, al ashqaa, kan shaqigana wuu diidi doonaa. Waa kee? Alladii waa midka yasla naara, naarta gelaya, naartii alkubraa ee weyneed. Naartu way kala adag tahay, way kala weynweyn tahay. Dadkan wacdiga iyo waanada kuwaana qaadan waayey oo maskaxdoodii wacdi iyo diingeli waayey oo waanadii nebiga ka dhaga furaystay, ayaga naarta kubrada ah ee ugu weyn taabay markaa leeyihiin. Taasaa markaa la geynayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi alladii yasla annaara, waa midka naarta gelaya, alkubraa ee markaa weyn. Huma intaa ka bacdi laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa naartaa gudaheeda, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Midkaa wacdiga iyo waanada diidee naartii kubrada ahayd galay, wuxuu ku sugnaanayaa naarta, dhimasho uu kaga raaxaysta cadaabkiina ma laha, nolol uu ku raaxaysta oo wanaag uu ku helana labadaba kuma jiro. Xataa aayadaha qur'aanku waxay tilmaamayaan inuu geeri codsan doono, inuu dalban doono in la dilo, laakiin wax suuragelaysa ma aha. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, dhimasho iyo geeri lagu xukmin maayo oo hadhow ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana laga khafiifin maayo buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa qofka kaafirka ah ee wacdiga iiwaanada kuwaana qaadan waayey oo awaamirta Ilaahay fulin waayey, naar kubraa uu gelayaa, kadibna ku dhiman maayo mana ku dhex noolaanayo. Qad aflaxa, qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakkaa, qofkii isdahira. Qofkii isdahira wuu liibaanay oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa, oo fasallaa markaa tukaday. Qofka isdahira maxaa loola jeedaa? Wuxuu iska dahiray nifaaq iyo shirki iyo xaasidnimo, wax allaala waxa in layska dahiro ay munaasab noqotay dhammaan wuu iska dahiray, wuu iska nadiifiyey. Ama qad aflaxa man tasakaa, qofkii isdahiray oo diin iyo amar Ilaahay, macnaha labada xaaladba, najaasooyinkii, wasaqdii, wixii caadiga ahaa ee macno ee xisiga ahaa ee la dareemayey wuu iska dahiray, wixii macnawi ahaa oo dhanna wuu iska dahiray, oo shirki u horeeyo, oo nifaaq ku xigo, oo xasad ku xigo, oo xaqdi ku xigo, oo xaaladahaasoo dhan dhibaatada ah ninka isdahiraa waa liibaanay. Wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisana xusay oo fasallaa haddana markaa tukaday.
Wadakara sma rabbihi, rabbigii ayuu xusuustay haddii kale magaciisii. Markaa kabacdi buu salaadii tukaday. Wa aqimi asalaata lidikri, salaada hagaaji markaad i xasuusato. Saa darteed waxaa dhici karta, ayay yidhaahdeen mufasiriinta gobol ka mid ah, in labadan aayad loola jeedo salaada ciidda lagu magacaabo ciidulfitri ee soonka marka la afuro la tukado. Qad aflaxa, inuu liibaanay baa xaqiiqo ah, man tasakaa, qofkii sakeeyey, waa sakadii lagu magacaabayay sakaatulfitri ayuu dhiibay. Wadakara, xusay haddana, isma rabbihi, rabbigii magaciisoo markuu sakadii soo bixiyey maxaa ku xiga? Takbiirtii ciidda sow maaha? Ilaahay xusay oo Ilaahay weyneeyey oo takbiirtii akhriyey. Takbiirta marka la akhriyo sakada lasoo bixiya kabacdi maxaa ku xiga? Salaadii ciidda sow maaha? Fa sallaa, haddana tukaday salaadii ciidda. Bal tu'hiruuna, bal iska daaye, tu'hiruuna alxayaata addunyaa, waxaad doorateen buu yidhi Ilaahay noloshii adduunka. Waxaal alaakhiratu aakhirana khayrun ay tahay tii ka khayr badan, wa abqaa, kana baaqi ahaasho badan tahay. Adduunka waaritaanka lagu waaraya ma jiro, meesha lagu waaro waa jannada ama waa aakhiro. Daartii aakhirana waad ka tagteen oo waad nacdeen, laakiin waxaad doorateen ood mar kasta ku socoteenood qaadateen waa midda faaniyadee dhammaanaysaa. Tii khayrka badnayd ee baaqiga ahaashada badnaydna waxaad ka doorateen tii dhoweyd oo markaa dhammaanaysay. Markaasaad adduun ku dagaalamaysaan, markaasaa adduun habeen iyo maalin ku dhex jirtaan, markaasaa adduun aan laydinka kari karin. Waa noloshii adduunka. Xataa ay dhici karta mararka gobol ka mid ah camaladii aakhira inay naga hor istaagto, ay suura gasho waxyaabo fara badan oo Ilaahay diiday inaan kasabno, ay suura gasho xaaraan iyo xalaal inaan loo kala aabayeelin. Saa darteed buu Ilaah leeyahay xayaatadii dhoweyd ayaad doorateen, tiibaad markaa qaadateen. Bal tu'hiruuna, waxaad qaadanaysaan oo aad dooranaysaan alxayaata addunyaa, xayaatadii dhoweyd, noloshii adduunka ee dhoweyd ee ayadaba meel ku ekayd, tiibaad markaa doorateen. Waalaakhiratu, aakhirana khayrun ay khayr tahay, ay tahay tii ka khayr badan adduunka, waa baqaa, kana jirid badan, ka baaqi ahaasho badan, ka cimri dheer. Ina haada, midkani, la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore ayuu ku sugan yahay. Ina haadan waxaa suuragala aayadahan afarta ah, qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ina haadaa taa in loola jeedo aayadaha wacdiga iyo waanada tilmaamaya waxay ku sugnaayeen ama ay ku qornaayeen la fi suxufi aluulaa, suxufihii hore, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisay ku qornaayeen, iyo wa Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaam, wixii kutubo ahaa ee lasoo diri jiray way ku sugnaayeen. Ina haadaa suuradoo dhan waad ka dhigi kartaa. Suuraddani la fi suxufi aluulaa, suxuftii horay ku sugnaayeen, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Muusaa, Nebi Muuse suxuftiisa ayay markaa ahaayeen. Suuratu Alghaashiya, suuradda lagu magacaabo Suuratu Alghaashiya, kama maqna ayadana inay caqiida ka hadasho, inay dadka Ilaahay barto, in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii waxyaabo badan ee uu qabtay ummadda loo tilmaamo, janno iyo naar inay ka hadlayso. Aalaa suurooyinka Maka ayaa sidaa u hadla. Hal ataaka, hal ataaka, makuu yimid rasuulkii Ilaahayow, xadiidu alghaashiya, tii wax daboolaysay warkeeda. Ghaashiya waa qiyaamaha howlkeeda iyo dhibkeeda iyo mashaakilka ay leedahay dadkii ku dabooshaa. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay hal ataaka, makuu timid ama makuu yimid rasuulkii Ilaahayow, xadiidu alghaashiyati, tii wax daboolaysay oo kurbadeeda iyo shidadeeda iyo dhibkeeda ummadda ku habinaysay oo ku daboolaysay warkeedii makuu timid. Wujuuhun, wejiyaala, yowma-idin maalintaa, khaashicatun, waa tii khushuucsan. Wejiyaala maalintaa khaashiyada imaanayso oo warkeeda lagu cadiiminayo, war weyn uu noqonayo maalintaa, wejiyaalo dadkii ka mida khushuuc baa ka muuqda. Caamilatun, waa tii caamilad ahayd wejiyaalkaasoo camal qabatay, naasibatun, kuna dhibtootay camaladeeda. Xataa camalka naarta lagu gala ma sahlana. Weliba camalka jannada lagu galo iyo ka naarta lagu galo waxaa suuragal ah in sacabka iyo dhibka uu yahay midka naarta lagu galo. Waa inaad wax dishaa, Waa inaad caaboo dhan meel ugu gabataa qofkaad dili lahayd. Waa inaad mataqaanaa wax dhacdaa. Waa inaad quful jebisaa. Waa inaad mataqaanaa god qodaa oo gurigii albaabka aad jebisaa. Rafaad iyo dhib lagugu soo kaco, gidaar ka soo bood. Waa in maantoo dhan aad mataqaanaa zina iyo xumaan raadisaa. Waa in caawoo dhan dhaxanta aad taagnaatay mugdiga, inanta kuu imaan weyso oo kuu goyso, mashaakil, dhib, madax xanuun, rafaad adigoo ku jira inaad soo noqoto. Amaa camalada jannada lagu gaarayo, Ilaahay qir subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waad qubaysan, waad weys qaadanaysaa, waa nadiif iyo tahirnaasho. Qamiis fiican ama macawiis qurux badan baad xiranaysaa, shaar fiican oo wanaagsan baad qaadan, catar iyo barfuum baad isku buufin, aayar baad soconaysaa, masjidkaad safka hore ka tegaysaa, salaadaad tukanaysaa, buuq ma jiro, ha igu istaagin ma laha, qayla ma laha. Ma aha kalaabkoo kaleoo khamri sida loo cabayo inta la sarqaamo, dhalooyinkii wax lagu cabayo faantada laysku garaacayo ma jirto. Xataa hadday dhacda nin musalli ah hadduu gacanta kaaga istaago, si aayar intuu kugu soo rogmada lagu taraxuminaya, warniyo raalli ahow, xaaladda nooca. Idan camalka naarta lagu galo iyo kan jannada lagu galo waxa khafiif ah, wuuna noo imaan doonaa qur'aanku, wuu noo tilmaami doonaaye. Waxaa fudud oo qiimo badan oo yasri ahoo aad u sahlan waa midka lagu galayo jannada. Camalka naarta lagu galayo wuu ka dhib badan yahay. Waata Ilaahay tilmaamaya caamilatun, waa tii caamila ahoo camal qabanaysay, camal bay qabatay, naasibatun oo dhib badanoo waa tii ku dhibtootay, taslaa naaran, naar bay geli, naartaasoo xaamiyatan, xaamiyad ah, naar aad u kulul. Tusqaa, waa la waraabinayaa oo min caynin, il xaggeedaa laga waraabin, ishaasoo aaniyatin aad u sii kulul. Xaamiyada waa kulayl, aaniyadana waa kulayl aad u sii daran oo kulaylka xaamiyada ama xamiimada ka sii adag, kaasaa markaa la cabsiinayaa. Laysa lahum, uma sugnaanin wejiyaalkaa tacaamun tacaam iyo raashin ilaa min dariicin, geed qodxeed maahane. Geedka dariica lagu magacaabay geed qodxeedka ah maahane, wax kale oo ay cunayaan mala buu dhahay Ilaahay subxaanah wa tacaala. Laysa uma sugnaanin lahum, ayagu waa kuwa ahlu naarka ah ee diinta alla diiday, camalka qabtay xumaa, camalkiina ku dhibtoodoo inta naar la geliye kulayl badan la cabsiiye, biyo aad iyo aad u kulul oo markay cabaan faqataca amcaa'uhum, mindhiciradooda uu soo go'go'ayee. Laysa lahum tacaamun, raashinku ma laha meesha, ugumana sugnaan, ilaan camal fiican oo raashin fiican lagu siiya maysan qabanin, ma dadaalina, waatay aakhira ka doorteen tii dhoweed ee adduunka ahaa. Idan tacaam baa la siinayaa iyo raashin oo dariic ah, waa geed qodxeed. Laa yusminu, cayilin maayo, ku cayili maayaan, walaa yugnii, mana ka deeqayo, kama waxna uga mataraya, min juucin, baahi. Raashinka waxaa inta badan loo cunaa laba arrin. Midda koowaadna in gaajadu ay kaa tirtiranto, baahi uu ku baahi tiro. Ta labaadna in fitamiinaad iyo waxyaaba jirka u baahan yahay laga helo, markaa qofku soo naaxo. Labadaa xaaladba waa suuragal. Ilaa dariic waaye, kan waa geed qodxeed ka dhex baxaya naarta gudaheedoo biyo kulul lagu dul cabaye, wax cayilitaan ah iyo wax wanaagsan kama sugnaanin. Horaan u soo marnay baariyaasha marka jannada la geliyo, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, naciimada dhalaalkeedii iftiinkeedaad ka fahmaysaa wejiyaalkooda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan waa dad tamatucaysan, waa dad raaxaysanaya, waa dad tacaam fiican la siiyey, waa dad raashin wanaagsan la siiyey, waa dad fawaakihaad cunay, waa dad ilo kala noocnooc ahoo khamro ah oo caano ah oo malab ah oo biyo ah iyo waxaan indho arkin dhegana maqlin qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin meesha markaa ku haystaa. Amaa dadkan maxay la cayilaan? Dadkan dhiiggooda ma soo iftiimayo, nadratan naciim kama muuqato. Sababtu waxay tahay geed qodxeed iyo biyo kulul ayaa meesha lagu siinayaa. Laa yusminu, cayilin maayo, walaa yugnii, mana ka deeqaya, min juucin, gaajo xaggeeda. Wujuuhun, wejiyaalo kale, yowma-idin maalintaa, naacimatun, waa tii naacimad ah. Wejiyaalo kale maalintaa qiyaamaha, oo qiyaamaha markaa la joogo oo jannada ay galaan, waxyaabaha la siinayo meesha ay ku cunayaan way nimcaysan. Wujuuhun, wejiyaalo kale, yowma-idin maalintaa, naacimatun, tii nimcaysan waaye. Nimcaa ka muuqanaysa, baraaro iyo wanaag baa ka muuqanaya. Lisacyihaa, camalkeeda, raadiyatun, waa tu raalli ah. Camalkii ay qabteen baa raalli ah, camalkay qabteen bay raalli ku yihiin ayaga laftooda. Iska daa wax kale, camalkiiaba ma taqaannaa raalli ah, ayagiina way raalli noqonayaan, camalkii bay raalli ka yihiin. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay yihiin, caaliyatin, oo markaas sarraysaa, janno caaliye ah oo sarraysaa, labada siba u sarraysaa, xagga sharaf ahaan iyo makaan ahaan iyo sida ay tahay way sarraysaa.
Xagga sideedana waa meel sare, ilaan jannadu darakaad naara ma ahee, waa meel ciliyiin ah oo markaas sarraysa. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay yihiin kuwa wejiyaalkooda nimcaysan, caaliyatin oo markaas sarsareeya. Laa tasmacu, maqlimaysa, fiihaa jannadaa gudaheeda, laaqiya, wax xumaan ah, wax xumaan ah oo ay naftaa jannada gashay ama wujuuhdaa jannada galay ay maqlayaan markaa ma jiro. Laqwi waa wax xumaan ah, waa wax Ilaahay diiday. Adduunku laqwigiisu aad buu u badan yahay, amaa jannadu ma jirto. Fiihaa caynun, jannooyinkaa dhexdooda ilo ayaa ahaatay jaariyatun oo dareeraya, soconaya. Ilo ayaa ahaaday iyo oo jaariye ahoo markaa soconaya, tajrii min taxtiha alanhaar, hoostooda webiyaalaa dareeraya buu yidhi Ilaahay. Fiiha, jannooyinkaa dhexdooda, sururun, sariiryaalo ayaa dhex ahaaday, marfuucatun, ayagana la kor qaaday. Laba siba waa loo kor qaaday, samayskoodaa la hagaajiyey, calaa sururin mawduuna, sariiro xoog badan oo samayskoodii la hagaajiyey, moodelo Ilaahay garanayoo la yaqaano ayay markaa yihiin. Amase waa sariiro la kor qaadayo, xataa jumrigoodii, awooddoodii, sare noqoshadooda ayaa markaa kor ah. Fiihaa sururun, sariiro ayaa ku dhex jira jannooyinka, marfuucatun, la rafacay oo la kor qaaday, wa akwaabun, iyo koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay. Koobab webiyadii ay wax ka cabayeen iyo meeshii sharaab ka yaalay agtiisa yayba saa u yaalaanoo waa la dhigdhigay ayagoo nadiif ah. Inaad qaadata ma soo dhaqaysid. Aaway koobkii waan waayey, warkii yaraa aaway, koob iisoo raadi ma jirto. Mawduuca waa kuwo la dhigdhigayoo waxayba safan yihiinoo la ag dhigay meelihii sharaabka laga cabi lahaa. Wa akwaabun mawduucatun wa namaariqun, iyo barkimo, barkimahaasoo masfuufatun la safay. Waa barkimo masfuufo ah, saasay markaa u safan yihiin. Markaas ahlu jannuu isaga seexanayaa, qofkii martihaan u yimaado waa ku seexanayaa. Wanamaariqun, namaariqda waa barkimaha waaweyn, masfuufatun oo safan. Wa zaraabiyu, iyo zaraabi waa katiifad, waa gogosha dhulka markaa la dhigana way leeyihiinoo jannadu way ku sugan tahay, mabthuuthatun oo la fidiyey, la firdhiyey, macnaha dhulkaa loo goglay. Waad aragtay dadka martida ah ee aad loo ikraamo, dayaaradaha marka ay ka soo degaan ama waddan waddan kale madaxweynihiisa uu u tago, dhulka waxaa loo fidiyaa zaraabiy, waa kaa noocaas oo kale ah. Magacuu la mid yahay maahane, xagga samayskiisa iyo sida uu yahay iyo kor ahaashadiisa uma dhigma kaa. Saa darteed baa dhulka waxaa loo gogloo loo fidiyey zaraabiyo, waa katiifado, waa mataqaanaa bahalkan dhulka la dhigo la goglo quruxda badan oo haddana mabhuuthahoo la fidiyey. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinayn dadka, ila alibili, geela, kayfa khuliqad, sidii loo khalqay, kayfa khuliqad miyaysan fiirinayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka, afalaa yanduruuna ila alibili, ibilka iyo geela sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Kayfa khuliqat, sidee loo abuuray? Ma aha fiirmadan la fiirinaya geel baa halka maraaya. Ciyaalka mar allaala markii la yaryaraa geelo markuu soo maro waa laga daba carari jiray in la eega darteed. Cadamo Ilaahay waxyaabaha uu abuuray makhluuqaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay intana na dhex taala. Sidaa darteed baa fiirmadaa lagama wada fiirmo inta laga daba carara geela loo gabyo, geela loo heeso, geela waxyaabo kale loo sameeyo. Laakiin nadaradan waa fiirin ictibaar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u khalqay. 100 halaad baa laga yaabaa hal wiil oo 10 jir ah inuu isku wada xirxiro, kabacdina uu markaa kaxeeyo. Hal mar hadduu saa ugu soo jeesto lagu istaaga meeshuu ku egyahay, iskama celin karo awooddiisa. Saa darteed Ilaahay baa noo leyliyey, Ilaahay baa noo duleeyey. Wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Way rartaan wayna cunaan. Sidaa darteed baa Ilaahay tilmaamayaa afalaa yanduruuna, may fiiriyaan dadka, fiirin maayaan miya? Maxay u fiirin waayeen ila alibili, fiirmo ictibaar iyo nadar ictibaar leh, geela kayfa khuliqat, sidii loo khalqow Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wa ila asamaa'i, iyo samadii, samadii may fiiriyaan haddana ama ma fiirinayaan miya? Kayfa ruficat, sidii loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda, kayfa nusibad, sidii loo sugay oo arlada loogu taagay. Wa ila alardi, iyo arlada xaggeeda, kayfa sutixat, sidii loo goglay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ama loo fidiyey. Intaasoo dhan dadku maxay u eegi waayeen? Intaasoo dhan dadku maxay markaa u fiirin waayeen? May fiiriyaan? Afalaa yanduruuna ila alibili, Geela xaggiisa kayfa khuliqat, sidii khalqigoodu ahaa iyo habkuu Rabbi u khalqay subxaana wa tacaala. Wa ila asamaa'i, samadii xaggeeda kayfa ruficat, sidii loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda kayfa nusibat, sidii loo sugay ama loo taagay oo loogu adkeeyey arlada. Wa ila alardi, arladii xaggeeda may fiiriyaan kayfa sutixat, sidii markaa loo fidiyey. Fadakir, waani rasuulkii Allow, innamaa anta, adigu waxaa tahay mudakir, mid mudakir ahoo wax waaniye. Wacdi oo diinka u sheeg, xusuusi aakhiro waxay u baahan yihiin xusuusi. Fadakir innamaa, in kalamaahee, anta adigu mudakirun, mid mudakir ahoo wax xusuusiya oo dadka diinka u sheegayaa tahay. Lasta, ma tihid, calayhim korkooda bimusaytirin, mid lagu qasboo lagu saytareeyey. Hanuunkooda qasab lagaagama dhigin. Aakhira markaad timaada kan muxuu u soo rumayn waayo lagu dhihi maayo. Hadafkii ujeeddada laguu diray waa wacdi iyo waano. Saa darteed dakiri oo xusuusi oo waani, mudakir baa tahee. Lasta calayhim, dushooda kuma tihid, bimusaytirin, mid lagu khasbay, ilaa man tawallaa, kii jeesta maahane oo wakafara kufriya. Laakiin man tawallaa, kii jeesta oo wakafara kufriya, fayucadibuhu Allaahu, Ilaahay wuu cadaabayaa kaa alcadaaba alakbara, cadaab weyn buu Ilaahay cadaabay subxaana wa tacaala. Ninkii wacdigii haddana waan soo tilmaannay, wacdiga ka leexda oo diida in naarta kubraa la gelinayo, cadaab kubra ahoo weynna wuu tilmaamayaa Ilaahay. Ilaa man maahane tawallaa jeesta wa kafara haddana kufriyee gaalooba, fayucadibuhu wuu cadaabayaa kaa Allaahu Ilaahay alcadaaba alakbara, cadaab weyn ayuu cadaabayaa. Inna ilaynaa, xaggeena ayaa iyaabahum noqodkoodu ahaaday. Meeshay u soo iyaabayaanay u soo laabanayaan ay u soo noqonayaan waa xaggeena. Humma intaa ka bacdi inna calaynaa, dusheenna waxaa ahaaday xisaabahum, xisaabtankooda. Xisaabtankooda annaga ayay dusheenna tahay. Rasuulkii Ilaahayow, adiga cadaabkoodii cadaabintooda laguu shaqo oo laguu diray ma aha. Ujeeddada iyo hadafka laguu diray waa wacdi iyo waano, waa tadkiir iyo xusuusin. Noo xusuusiyo xaqa noogu sheeg, gaarsiina rasuulkii Ilaahayow. Kii diida oo jeestana iska daa, adiga lagugu saytarayn, laguguma dirin. Hadday diidaan Ilaahay baa cadaaban doona subxaana wa tacaala. Inna ilaynaa, xaggeena ayaa iyaabahum marjicoodii noqodkoodu ahaaday. Huma intaa ka bacdi inna calaynaa, korkeena ayaa xisaabahum xisaabtoodu ahaatay. Suuratu Alfajri, Walfajri suuraddeeda ayadana kama maqna suuradihii hadda aan soo tilmaanay oo kale inay u hadasho habka suuradaha Maka ay markaa u hadlaan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajri, fajarkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo walayaalin habeene cashrin oo 10 ah. Waashafci, tiro isdheer ayaan ku dhaartay, waa tiro isla eg. Waalwatri, iyo tiro witri ah, tiro watri ahoo markaa kala dhiman. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, markii uu guureeyuu tago. Hal fii daalika, arrintaa miyaysan qasamun dhaaruu ahayn, lidii xijrin, mid caqli u saaxiib ah, mid xijri u saaxiib ahoo caqli u saaxiiba wax loogu dhaarto miyaysan ahayn? Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, kayfa sidii facala uu ku falay ama uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad, Irama, Iram sidii uu ku sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Iramtii daati alcimaad, waa Caadii hore baa lagu magacaabaa ama la yidhaahdaa, ama waa awoowayaalkii Caad. Say noqotaba Iram siduu Ilaahay u galay, Iramtii daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa. Tiirar bay u saaxiib ahaayeen, say u samaysnaayeen iyo qalqigooda tiir buu kalaad moodaa. Allatii iramtaasoo lam yukhlaq aan la khalqin laguna abuurin mithluhaa ayagoo kale fil bilaadi, bilaadan markaa lagu abuurin, caalamka ma soo marinba ayagoo kale. Waatii hore loo soo tilmaamay oo ay dheheen man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, axad naga xoog badan ma jiraa? Miyaysan arkayn Ilaahay saan u abuuray inuu ka xoog badan yahay? Wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, aladiina Thamuudaasoo jaabuu goysay, jaabu saqra, dhagaxii gooyey oo bilwaadi waadigii ku yiilay. Dhagaxii ay goynayeen baa waadiga ku yiilay, amase ayagaa waadiga deganaa. Thamuudii, aladiina Thamuudaasoo jaabuu goysay assakhra buurtii bilwaadi, ayagoo waadigii ku sugan, waayo waadilqura bay markaa deganaayeen reer Thamuud. Wa Fircawna, Fircoon ma aragtay suu Ilaahay u galay, Fircoonkii dil awtaadi ciidanka u saaxiibka ahaa, dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Wa Fircawna, iyo Fircoon oo dil awtaadi U saaxiibka ahaa kibirka iyo madax adayga. Aladiina iyo kuwii daqow qooqay oo ku xadgudbay filbilaadi, bilaadda dhexdeeda, fa akharuu waxay ku badiyeen fiiha beledkii alfasaada, fasaadkiibay ku badiyeen. Fasabba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaabkiisa nooc nooca ah. Cadaab kala duduwan buu Ilaahay ku shubay subxaana wa tacaala, ama cadaab aan kala go' lahayn oo aan kala joogsi lahayn ayaa qolaba markuu cadaabayey Ilaahay uu ku shubay subxaana wa tacaala. Ina rabbaka rabbigaana labilmirsaadi, waa mid mirsaad u saaxiib ah, dhabagal ayuu u saaxiib yahay. Qof kuu dhuumanoo jidka kuu galay ayaa la yidhaahdaa, horeyna waan u soo marnay. Ama ilaalin buu u saaxiib yahay Ilaahay, gabbasho ayuu u saaxiib yahay, waa mid cimrigal u saaxiiboo addoommada camaladii ay qabteen yuu Ilaahay koobayaa subxaana wa tacaala. Waalfajri waa dhalashada salaada subax. Fajarku wuxuu leeyahay qiimo aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed caaboo dhan markay mugdi tahay, subaxu marka uu dhasho oo koonku wuu isbedelayaa, wuxuu leeyahay isbeddel cajaa'ib leh. Marba marka ka dambaysa suu noqonayo waa nadar ictibaar lahoo lagu cibro qaato. Sidaa darteed buu mutaystay fajarku inuu Ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala. Salaada subax waa salaadaha ugu qiimaha badan uguna sharafta badan, Ilaahay agtiisana loogu dhowaado ayay u qiimo badan yihiin. Qofka salaada subax jamaaca ku dugta magan Ilaahay buu ku jiraa buu dhahay nebiga, ee iska daayoo dhib ha gaarsiininina. Qof allaala qofka dhiba oo dhibaato gaarsiiya qof salaad subax jamaaca ku tukaday, Ilaahay wuu dalbayaa, intaa ka bacdina naarta jahanamuu ku afgembinayaa. Idan fajarka tashriifka iyo goonida uu leeyahay ayuu u mutaystay inuu Ilaahay ku dhaarto. Iyo walayaalin casharin, habeeno 10 ah. Habeenadan 10-ka maxaa loola jeedaa? Laba macnoba waa suuragalo. Qolaa waxay dheheen waa 10-ka dambe ee habeenada Ramadaanka u dambeeya, waayo waxaa aad loogu rajo badan yahay baa la yidhi in laga helo Laylatulqadri. Walayaalin cashrin waxaa suuragal ah in loola jeeda habeenadan 10-ka ah 10-ka ugu horeysa bisha Dilxaj, waa bisha Carafada. Waayo camal la qabto oo u dhigmaa ma jira buu dhahay nebiga 10-kaa habeen, maalmahoodana way ku jiraan marka laga dhiga Carafada. Sidaa darteed baa la yidhi ka waran jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana, xataa lama fadli dhama buu dhahay camal la qabtoo wanaagsan 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dilxaj, ilaa nin naftiisa iyo maalkiisii la baxay waxna aan la soo noqonin maahane. Waashafci walwatri, shafcigu waa makhluuqa, watriguna waa Ilaahay, waa suuragal. Waayo shafci waa wax kastoo laba laba ah. Wa khalaqnaakum aswaajan baanu soo marnay, noocyaa laga abuuray dadka ayagoo aswaaj ah. Wax walba laba nooc buu Ilaahay ka dhigay. Innaa kulla shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakkaruun, inay waana qaataan baa la rabaa. Watrigana waa tiro isdhiman, shafciga waa tiro isla eg, watrigana waa tiro kala dhiman. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, idaa yasri markuu tago ee uu iska guureeyo iska baxo. Hal fii daalika qasamun lidii xijir, intaasuu Ilaahay ku dhaaranaaye waa laydin cadaabayaa haddii amarka Ilaah aad qaadan weysaan, cadaab baa idiin dambeeya. Hal fii daalika, arrintaa dhexdeeda miyaysan qasamun dhaar u ahayn? Hal fii daalika, intaas gudahooduu Ilaahay ku dhaartay miyaysan qasam iyo dhaar u ahayn wax loogu dhaarto lidii xijrin, mid caqli u saaxiib ah, qof caaqil ah wuxuu ku caqli qaata ma ahan miya? Jawaabtu waa haa. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbiga uu ku falay bicaadin reer Caad, waa Nebi Huud qowmkiisii, Irama iyo reer Iram. Iramtan ama waa awoobayaashoodii ama waa Caadii hore, daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa. Waxay ahaayeen inta badan reer guuraana waa la tilmaamaa. Markaasay inta badan cimaadka iyo tiirarka qaadan jireen meeshayba u guurayaan, ama ayagaaba sidii cimaad iyo tiirar oo kale markaa ahaa xooggoodii sida Ilaahay u qalqay. Allatii taasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin mithluhaa matheelkooda filbilaadi, bilaadda iyo adduunka. Wathamuuda, reer Thamuudna miyaadan arkin sida Ilaahay u galay? Aladiina Thamuuddaasoo jaabuu goysay, jaabu sakhra, dhagaxii gooyey. Waxay samayn jireen waadiga ay degganaayeen dhagxaanta ku tiilay intay tagaan, yaaba maba lasoo qaadaya dhagxaanta, meeshiisa inta loogu tago togiisa ayaa laga samayn jiray, waa la qorayaa, guryo qolal leh aa laga samaynayaa, awoodda iyo xoogga ay lahaayeen dartood.
Saa darteed bay gelayaan, waaba la seexanaa. Hadda waa la qaadaa dhagxaanta, waa loo tagaa, waxbaa lagu qarxiyaa. Intaa ka bacdi markuu go'go'o waxaa lagu soo qaadaa baabuur fuundiga loo keenaa, waa jejebinayaa, asagana gobol gobol baa laga dhigaa. Ayagu saas maba ahaynba, inta dhagaxa meeshiisa loogu tagaa la qorayaa, asoo meeshiisa yaalaa guri laga dhigayaa oo qolol leh awood iyo karti iyo xoogga Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi jaabu sakhra, dhagaxii gooyey bilwaadi, waadigaa dhagaxa waadiga ku yiilay ama ayagaa waadilquraa deganaa. Wa fircawna, fircoonna miyaadan arag siduu Ilaahay ku falay fircoonkii dil awtaadi, kibirka iyo qooqa u saaxiibkaa ama awtaadka waa ciidankiisii, waayo teendhada awtaad baa lagu adkeeyaa, asagana waxaa adkeynaya waa askartiisii. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay fircoonkii awtaadka u saaxiibka ahaa, dhakowga, madax adayga ama ciidankaba, aladiina kuwaasoo tagow qadgudbay filbilaadi, bilaadii ku xadgudbay suu Ilaahay u galay. Fa akharuu way badiyeen fiiha, fa akharuu waxay ku badiyeen fiiha bilaadii iyo adduunkii alfasaada, fasaadkiibay ku badiyeen iyo wixii Ilaahay diiday. Fasaba markaasuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaabkiisa nooc nooca ah ayuu Ilaahay ku shubay, lagu cadaabay. Fircoon oo kale biya lagu qarqiyey, Thamuud oo kale waa lagu qayliyey, Caad oo kale dabayl baa loo soo diray. Sawt ayuu Ilaahay u sameeyey, cadaab ishayshaysta haddii kale oo aan kala go'go' lahayn yuu Ilaahay ku soo diray subxaana wa tacaala. Cadaab kala go' la'aan ah oo isdaba haystaa oo sida soodka oo kale isku daba haystaa kaabuu Ilaahay ku cadaabay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, waa alla mirsaad iyo dhabagal markaa u saaxiib ah addoommadii camaladii ay sameeyaan. Fa ama alinsaanu, insaanku idaa mabtalaahu hadduu imtixaamo rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu u karaameeyo oo wanacamahu loo nimceeyo rabbigii uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay akramanii wa i karaameeyey, wuu i jecel yahay, soo uma jeedaan wixii lay siiyey. Waa insaanka dabciga xun. Wa amaa idaa mabtalaahu haddiise la ibtixaamo uu Ilaahay jarribo oo faqadara la ciriiriyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa lagu ciriiriyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ahaanani, wuu ihaanaystay. Ilaahay wuuba inacayba. Wuxuu ka dhigayaa jacaylka iyo nacaybka Ilaahay adduunkaoo laysku siiya, mana ahataa kuma xirna, waayo labadaba Ilaahay ibtaluu ku tilmaamay. Kii la siiyo loo karaameeyo loo nimceeyeyna waa imtixaan, kii lagu ciriiriyeyna waa imtixaan. Fa ama alinsaanu, insaanku idaa mabtalaahu hadduu imtixaamo rabbahu rabbigii uu ibtileeyo, fa akramahu uu u karaameeyo, wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquul wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay akramanii, wuu i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu haddiise uu imtixaamo Ilaahay addoonkii oo faqadara uu ciriiriyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ahaananii, wuu ihaanaystay. Kalaa, ka joog, arrintu sidaa ma aha, bal iska daaya. Laa tukrimuuna maadan karaamayn idinkaba alyatiima agoontii, walaa taxaaduuna mana guubaabinaysaan calaa tacaami miskiin, maskiinka cunta siintiisa, wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan atturaatha dhaxalkii ayaad cunaysaan aklan cunitaan, cunitaankaasoo laman lammi markaa ah, lammi ah ayaad cunaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xadgudub ah amase wadajir ah, waa dhammaan turaafkii dhaxalkii oo dhan bay markaa cuneen, asagoo isku darsaday oo iyagoo isku wada darsaday ayay markaa cuneen. Marka dhaxalkiina waad cunaysaan. Wata'kuluuna aturaatha aklan cunitaan laman oo xadgudub ah, wa tuxibuuna almaala xoolihiina waad jeclaateen oo waxaad jeclaanaysaan xoolihii xubban jacayl, jacaylkaasoo jamman adag ama fara badan, jacayl fara badan oo xooggan ayaad markaa jeclaanaysaan xoolihii. Kallaa, ka jooga, arrintu sidaa maaha. Idaa dukkat il ardu, arladu hadday burburto, dakkan dakkan, burburid burburid, macnaha dakkan bacda dakkan, burburid burburid ka dambaysay burburto. Wa jaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado, waalmalaku malaa'igtiina ay yimaadaan safan safan, ayagoo safsaf ah. Wajii'a yowmaidin maalintaana lala yimaado, ama waxaaba lala imaanayaa bijahannama jahannamo. Yowmaidin maalintaasuu yatadakaru alinsaanu insaanku uu xusuusanayaa, uu isxusuusanayaaye. Wa annaa lahu dikraa, maxay u anfacaysaa xusuusasho maalintaa? Ma maalin wax la xusuustaa? Wa annaa lahu say ugu sugnaanaysaa adikraa waana qaadasho, waqtila waana qaata markaa ma ahee. Kallaa, iska daa buu yidhi Ilaahay, xaaladdu inay sidaa ahaato sidaa ma ahan. Jaceyl alla iyo naceeb alla kuma xirna adduunka. Kalaa, ka jooga.
Waana karaameeyey xoolo marka laydin siiya ha dhihina, waana ihaanaystay ha dhihina marka laydinku ciriiriyo. Labadaba waa imtixaani, camal fiican qabta. Bal iska daaya, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan alyatiima agoontii, ma dhaqaalaynaysaan, ma wanaajinaysaan, walaa taxaaduuna, kuna guubaabin maysaan dadkii oo ma faraysaan calaa tacaami almiskiin, maskiinka quudintiisa. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan atturaatha, dhaxalkii, aklan, cunitaan laman xadgudub ah, cunitaan wada jira oo xoolihii oo dhan aad wada cuntaan. Wa tuxibuuna almaala, maalkiina waad jeclaateenoo waxaad jeceshihiin xoolihii xubban jacayl jamman adag oo daran ayaad xoolihiina markaa jeceshihiin. Kallaa, war ka jooga, arrintu sidaa ma aha. Dhaxalkana ha cunina, agoonta dhibkana ka daaya, masaakiintana guubaabiya, maalkana jacayl adag ha jeclaanina, waa laga tegaaye. Idaa wakhtigii dukkat il ardu, arladu ay burburto, arladii haddii ay burburto oo dhammaan ay gariirto ama ay dhaqdhaqaaqdo, arlada haddii la burburiyo, arlada haddii la googooyo, arlada haddii la jebiyo, idaa dukkat il ardu, arladu hadday duka noqoto oo ay la burburiyo oo ayadoo dhan ay burburto, dakan dakan, macnaha burburid dhammaan ah, dhammaan waxba aan laga tegin. Intan marka la burburiyo, haddana inta kale, haddana inta kale, macnaha dakan bacda dakan. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu yimaado, waalmalaku, iyo malaa'igtii, safan safan, ayagoo safsaf ah. Ilaahay asagaa garanaya suu u imaanayo, waa inaan sideeda u dayno. Wuu imaan subxaana wa tacaala, waa imaasho yuliiqu bijalaalihi, dhihi mayna cadamadiisaa imaanaysa iyo ta'wiil kale la gelin maayo, sideedaa loo fasirayaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku, iyo malaa'igtii, safan safan. Wajii'a, oo lala yimaada, yowma-idin, maalintaa la keeno, bijahannama. Waatuu xadiisku tilmaamay jahannama la keenayaa maalinta qiyaamo ayadoo 70,000 oo hoggaan ku xiran, halkii hoggaanna 70,000 oo malag uu markaa jiidayo. Yowma-idin, maalintaa ayuu yatadakaru alinsaanu, insaanku wuu xusuusanayaa, maalintaasuu xisku u soo noqonayaa. Wa annaa lahu dikraa, say ugu sugnaanaysaa waana qaadasho iyo xusuus. Yaquul, wuxuu leeyahay, yaa laytanii, shallaytadayday, qadamtu, soo hormarsaday, camal fiican, lixayaatii, noloshayda. Ilaahu nolosheeda maxaan wax fiican u soo hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalintaa fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu cadaabahu axadun, laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaabahu, ilaahay cadaabkiisoo kale, axadun, axad waxuu cadaabayaa ma jiro. Horeyna looma soo cadaabin. Dhibaato fara badan iyo mashaakil badan baa dad lasoo marsiiyey, korontaa laysku gubay, dhib badan baa lasoo maray. Ilaahay cadaabkiisoo kale weligii ma jiro, mana dhicin, mana dhici doono. Walaa yuuthiqu, ma xiro, wathaaqahu, xiritaankiisa oo kale, axadun. Maalintaas sida wax loo xirxirayo, ilaa malaa'ig baa imaanaysa, waxay wadataa silsilad darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Xiritaanka noocaas ahna weligii markaa ma dhicino, axad wax u xiray markaa ma jiro. Yaa ayatuha nafsu, nafsadan almutma'inat ee xasishayay, irjicii, soo laabo, ilaa rabbiki, Rabbiga xaggiisa u soo laabo, raadiyatan, adigoo raalliyad ah, mardiyatan, lagaana raali yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda suusuuban dhexdooda gal, wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Saasaa loo dhahayaa nafsadda xasishay diinta iyo daacada Ilaahay ku xasishay. Cadaabka maalintaa dhacaya buu yidhi Ilaahay, axad loo cadaabay hadda ka hor ma jirto, axad wax u cadaabayana ma jirto ama wax u soo cadaabay. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu cadaabahu, cadaabkiisa oo kale uma cadaabin, axadun axad. Qof loo soo cadaabayna ma jiro, qof saasoo kale wax u cadaabayna ma laha. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad, ma xiro xiritaankiisa oo kale axad. Si kastoo ummad loo soo xirxirayna taa mid u dhigantaayo markaa ma jirto. Yaa ayatuha annafsu, nafsadaanay, almutma'ina ee xasishayay, maxay ku xasishay? Taaca Ilaahay iyo diin Ilaah iyo amar Ilaahay qaadashadiisa. Soo bax oo soo noqo, irjicii, u soo laabo, ilaa rabbiki, Rabbiga xaggiisa, raadiyatan, adigoo lagaa raali yahay, mardiyatan, raadiyatan, adigoo raadi ah, mardiyatan, lagaana raali yahay. Ilaahayna wuu kaa raaliyay, adigana raali baad tahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Suurat albalad. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.